Maayirka caasimada Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu sheegay in ka golo deegaan ahaan ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashada, islamarkaasina aanay ahayn kuwa isku sii dhajinaya kuraasta ay ku fadhiyaan ee golaha deegaanka. Waxa uu sheegay in haddii doorashadu ay wakhtigeedii ku dhacdo inay diyaar u yihiin inay banneeyaan kuraasta. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrintaasi sidii dee madaxweynuhuba shalay sheegay meel fiican bay maraysaa, in yaroo technicality oo xusbiyada ah, taa xusbiyada iyo madaxweynahaan u daynaya. Laakiin waxaan halkan uga sheegayaa ummaddu inaanu annagu nahay kuwa kuraasta ka kacaya ee aan caqabadda ku ahayn inay doorasho dhacdo. Waxaananu diyaar u nahay sanadka aynu ku jirno gudihiisa inay doorasho dhacdo. Waxa weye kolla kursiga ka ku fadhiya caqabad ku noqda, kollaa ka ku fadhiya ayaa u noqda nasteex iyo doorasho inay dhacdo. Ummaddeennana waxa weeyaan doorashadu waxay xal u tahay isbeddelka iyo dhiiranaan iyo inay yimaado isbeddel iyo kolba qof yimaado. Annagu waxaan u nahay diyaar, anuka gelo deegaanadoo dhan baan ka hadlaya, diyaar baan u nahay inay doorasho dhacdo. Ma dabada ma qabanayna, waanu riixaynaa sidii ay doorasho u dhici lahayd.
Dhinaca kalena maayirka caasimada Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu ka warbixiyey qaab cusub oo ay u sameeyeen nidaamka diiwaangelinta faylasha iyo guryaha, taasi oo sheegay muddooyinkii ugu dambeeyay inay dib habeen ku wadeen. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco isagoo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Ahaantii waxaanu u wareegnay qaab cusub oo ah in systemka sidaa hortiina ka muuqata ay gebiga file oo dhan uu ku bilaabmo computerized, isagoo marka degmada uu kasoo bilaabmayo uu tegayo geometricu meesha GPS la gelinayo, qofkuna uu la soconayo faylkiisi ma degmadu yaallaa, ma xafiiska lacag bixintu yaallaa, ma wuxuu yaallaa xafiiska guddiga agaasimayaasha dhulka, ma wuxuu yaallaa xogayaha, ma maayir ku-xigeen ku yaallaa, ma maayir ku yaalla, taasoo uu step by step ula soconayo. Systemkaasi wuxuu uga howlgalay guud ahaanba caasimadda degmooyinkeedoo dhan si dhammaystiran. Wuxuu ahaa mudduu ahaa degmada Ibraahim Koodbuur uu ku ahaa pilot amba tijaabo, uu ka soo kordhay degmooyinka kale laba laba, deedna dhammaanba degmooyinka oo dhan uu ka howlgalay. Halkaa waxaa la ogaanayaa saacad kasta iyo wakti kastaba, hadday tahay computerkayga, hadday tahay boardka halkaa iga soo yaallaa, hadday tahay mobilkayga, qof kasta oo mas-uule oo hawshaa shaqo ku leh shaqadiisii ma qabsaday, imse saacadood bay ku qaadatay, halkay u maraysaa. Degmooyinka tartankoogii halkaa waxaa idinka muuqata degmo weliba dakhligeedii. Halkaa qof kastoo soo gala xafiiskayga wuxuu ka arkayaa degmo kastaaba dakhligeedii, say u kala sareeyaan, say degmooyinku u kala dakhli badan yihiin. Waxaa ka muuqda sidee shakhsiyaadku u kala shaqo wanaagsan yihiin, qofkii agaasime ahaa hadduu guddoomiyihii degmada yahay, hadduu yahay caynka. Systemkan wuxuu tagayaa inuu qofku aanu samaynin inuu dhul khaldan ama dhul xayiran oo maxkamadi xayirto. Run ahaantii maalin walbaa lagu shaqaynayay, maxkamaddu warqad bay soo gudbinaysay. Warqaddii waxaa laga yaabaa guddoomiyihii degmadaba in la bedelay amba joonmitkii degmadaba in la bedelay. Awal waxay ahayd in qofkii soo samayn jiray, way dhacdaa mararka qaar. Iminka wixiiba waa computerized. Daqiiqadda ay timaado maxkamaddu waxay ka soo gelinaysaa halkeeda ayay xayiraadda ka soo gelinaysaa. Howlgalkaa waa dowladda hoosaa wadda oo ay gacan siinayaan ciidanka bileysku. Run ahaantii waxa weeye hadday noqoto faras magaalihi Hargeysa ama suuqii Hargeysa, waxaanu doonaynaa inaanu wax ka bedelno, aanu ka dhigno meel muraayada. Laba qaybood baan u qaybinay faras magaalihii. Qaybta koowaad oo ah inta labada waddo udhaxaysa oon hadda ka shaqaynayna, iyo qaybta labaad oo ah bacadlaha iyo suuqii Shiraaqle, Waaheen iyo suuqii Shiraaqle ah, kaasoo isna faceka labaadi. Waa ogtihiinoo hantideenii waxay taallaa suuqa.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii iyagoo nidaamkani cusub ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay soo rogtay loogu sameeyey faylasha ama weliba sharciyad ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose, waxaana ay soo dhaweeyeen qaabkani.
Wallahi anuu si fiican oo dhaqso badan oo 10 casho keliya ayaan waxayga oo dhan ku helay. Aad baan dad ugu mahadnaqayaa dowladda iyo maayarka iyo intii dhallinyarta ay shaqaysaba, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wallahi nidaamkan nidaam cusub oo fiican weeye, waanaanu soo dhaweyneynaa. Nidaamkii horena aad iyo aad buu uga dhib yar yahay, ugana fiican yahay, marka aad baanu soo dhaweyneynaa insha Allah.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.